كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 20 aayadood. Aayadda 26aad buu ka bilaaba Suurat Alcankabuud, wuxuuna ku joogi doonaa biidni illaahi albaari aayadda 45aad. Qaala tacaala, Eebba wuxuu uhi: faamana waa rumeeyey lahu Ibraahim, Luutun baa u rumeeyo adeer uu yahay. Wa qaala, markaasa Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga Ibraahiima muhaajirun, waa hijroonhayaa oo waa ka teghayaa waddankii aan ku dhashay iyo tolkay. Xaggeed aada? Ilaa rabbi, Rabbi meeshuu amray baan aadahayaa, Shaam baan aadahayaa. Lianna Ibraahim saad garanaysaan Ciraaqi buu ahaa, Baabili buu ahaa. Innahu Eebba huwa keligiiba alcasiiz, Allah waxaa weeye awoodda badan, alladii laa yugaalabu, alxakiimu, maamulka wanaagsan waa isaga, fii tadbiirihi wa tashriicihi buu Rabbi xakiim ku yahay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa waa siinay baa Rabbi lahu Ibraahim waxaan siinay Isxaaqa ayaan siinay oo waxaa weeye waladu sulbi ah, wa Yacquubana waan siinayoo waladu walad oo Isxaaq uu dhalay. Wajacalnaa waa yeelay baa Rabbi leeyahay fii duriyati Ibraahim, farciisa miduu ku sugan yahay, annubuwata, ambiyaan ka soo saarnay badan, iyo walkitaaba, kutubbaan waxaa weeye farciisa ku soo dejinnay. Allah wuxuu leh: wa aataynaa waa siinay Ibraahim, waxaan siinay hu Ibraahim ajrahu baan siinay fi dunya, adduunyadaan ku siinay. Wa inahu Ibraahiima fi laakhirati, maalinka dambe qiyaamada, la min asaalixiina, inta waxaa weeye suusuuban ee Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo xuquuqda addoommadaba gutay buu Ibraahim ka mid yahay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaan ku soo jirray Nebiyullahi Ibraahim qisadiisii baan ku soo jirray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim qisadiisii baan dhexda inoo joogtay, inoona dembaysay. Wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaana mawaddata baynikum fi lxayaati addunya uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Halkaasaa inoo dembaysayoo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qaabka wanaagga badan uu dacwada u bandhigay iyo towxiidka ugu sharxay baan soo maray. Waxaa weliba haddana muuqata Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagoon ogno dadaal dheer bixiyey, dacwada aad iyo aad maaragtay gudashadeeda oogu maaragtay dadaalay, ayaa haddana waxaad mooddaa Nebiyullaahi Luut keli a baa rumeeyey oo wiilu adeer yahay ah. Walaalkii baa dhalay Luut, Haaraan baa dhalay oo Ibraahim walaalkii oo ilmo Aazar weeye. Marka waxaa rumeeyey Luut keli a rumeeye oo dhallinyaro ah Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Horey waxaan ku soo maray: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu iqtuluuhu aw xariquuh. Ibraahim hadduu wanaagga iyo khayrmiirka iyo naseexada la yimid oo towxiid bandhigaayey, natiijadii waxay noqotay Ibraahim ha la dilo, weliba waxaa weeye ha la gubo. Waa kaa soo ishaaro, ha la gubadii baa adkaatay oo Nabiyullahi Ibraahim dab lagu xooray calayhi salaatu wasalaam. Dab baa lagu xooray Nabi Ibraahim. Haddii nafihiisa hataa la khatar geliyey, dab lagu tuuray, yacnii qofkii la uleeyo ama garuun lala dhaco ama xabad lagu dhufto weli waa roon yahay. Nin gebigiisiba intay la xidhxidhay holac lagu dhex tuuray, meeshaa waxaa ka muuqda rajabeel baa ka muuqda. Nabiyullaahi Ibraahim marka waa hijrooda, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa arrintii dib oogu celiyey. Allow dacwadii iyo diinta aad ila dirtay iyo towxiidkii waa la igu diiday, naftaydina khatar baa la geliyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Ibraahim amray inuu hijroodo halkaa iyo waxaa weeye Shaam uu aado oo meel la yidhaahdo Khaliil oo magaciisi loo bixiyey buu haddaba Nabi Ibraahim meeshii buu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa marka hore Ibraahim waad ogtihin wuxuu ahaa Ciraaqi buu ahaa, nin waxaa weeye maaragtay Baabili ah buu halkaasuu ka tegey. Nabiyullahi Ibraahim marka waa hijroodo, halkaasuu aaday, wuxuuna yidhi: Rabbi baa casiiz oo xakiim ah, Allaha awoodda badan isaga weeye, cid maaragtay ka hortegi karta aan jirin, haddana xakiimkee maamulka wanaagsan. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim ma darsanin. Meeshuu tegayna dacwadii buu ka bilaabo, waa laga soo dhoweeyey. Ilah wuxuu le: awlaad baan siinay, Isxaaq baan siinay Ibraahim, Yacquubna waan siino, Isxaaq uu dhalo awow uu u yahay. Ilaah weliba wuxuu ugu abaalguday fariciisii oo dhan inuu ambiyo ka dhigay. Jacalnaa duriyatahu baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala annubuwata walkitaab. Wixii Ibraahim ka dambeeya nabi ah ama rasuula waxaa weeye Ibraahim fariciisi wey halkaasuu ku abtirsanhayaa. Rabbigeen marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala Ibraahim waxaan siinay adduunyada ayaan ajrigiisi iyo abaalkiisii fi dunyaa ku siinay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Ammaanta wanaagsan iyo sheegidda fiicane haddaba Ibraahim adduun ku taalla wey. Yahuuddu waxay leeyihin Ibraahim annagu naga mid ahaa, naxnu calaa millati Ibraahim. Nasaarada iyo mushrikiintana sidoo kale, nasaarada sidoo kale, qolyaha kirishtaanka ah, mushrikiinta sidoo kale, mu'miniintuna waa sidoo kale. Innagana naxnu calaa millati Ibraahim calayhi salaam, lianna nabigeennaaba Rabbi wuxuu yidhi: ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Meelo badan baa Qur-aanka soo aroortay. Marka Ibraahim adduunyada abaalkiisa waa lagu siiyeyoo ammaan weeye, cid walba ay ammaanaysaa maanta, gaal iyo waxaa weeye muslimba way ammaanaysaa. Aakharana Rabbi wuxuu le Ibraahim inta saalixiinta suusuuban buu ka mid yahay. Saalix maxaa la yidhaahdaa? Goormuu qofku saalix noqon karaa? Saalix waxaa la yidhahdaa markuu xuquuqda allena guto biakmalihaa, xuquuqda addoommadana uu ilaaliyo, ma aragtay, iska ilaaliyo ayaa saalix la yidhahda. Qaala tacaala: fa aamana, waa rumeeyey, lahu Ibraahim Luudun baa u rumeeyey. Wa qaala Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii aniga Ibraahiima muhaajirun, waa hijroon, ilaa rabbi, Rabbigay baan u hijroon meeshuu i amray. Innahu Eebba huwa keligii baa alcasiizu awood badan, alxakiimu maamul wanaagsan. Yacni qofka muslimka ah noloshiisa waa laba arrimood, wax saddexeeya ma laha. Hadday midda saddexaad ku qabsatana waa dulli. Suuratu Nisaa baana ku soo maray mustadcafka wuxuu yahay: kunnaa mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Meeshaasaan ku soo maray. Marka Ibraahim haddii waxaa weeye dacwadii laga diiday, jihaadna uusan keeni geli karin oo tabar uusan haynin, maxaa la gudboon? Hijro inuu iskaga dhaqaaqo meesha ayada. Meesha Ilaahay aad ku caabudi weydo ama naftaada aad ku badbaadi weydo, waa la iskaga tagaa. Ibraahim marka sidaasuu doortay. Wa ilaa labadaa wixii ka soo hadhay waa inaad noqoto mustadcaf lagu is istaagoo la duleeyey. Mustadcafna waa ahlunaar. Nimanka hadda aad arkaysaane yaree qollada ku xaraysane 70-ka sane xisaarku saaraa, istidcaafka unbay diidan yihiin. Hadday noolal waayeen toosan, inay naftooda iyo dhiiggooda huraan bay ka doorteen. Waana sidaasaa shareecadu ay qabtaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa, waa siinay, lahu Ibraahim waxaan siinay Isxaaq ayaan siinay, wa Yacquuba, wajacalnaa waa yeela fii duriyatihi, farciisa gudihiisa gudahooda mid uu ku suganya, annubuwata, ambiyaan ka dhignay, iyo walkitaaba, kutub ayaan ku soo dejinnay. Wa aataynaa, Eebbe wuxuu le waa siinay Ibraahim ajrahu, abaalkiisii, fi dunya, adduunyadaan ku siinay, in maaragtay si wanaagsan loo sheego. Wa inahu Ibraahimna fi laakhirati, maalinka dambe, saalixan, waa mid wanaagsan oo ka mida la min asaalixiin, intaasuu suuban ayuu ka mid yahay. Xuquuqdii laga rabay dhammaanba waxaa weeye gutay ee keenay. Walidaalika Ibraahim waa ka Rabbi leeyahay: wa Ibraahiima aladii wafa, waa ka Rabbi leh. Ibraahiimkii wixii laga rabay 100% keenay. Bal iska daayay Ilaahay, Ibraahim keligii wuxuu ka cabiray inuu yahay ummad idil. Ina Ibraahiima kaana umma baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ibraahim keligii baa ummad idil laga cabiray. Marka sidaasuu Ibraahim maarta saalix ku noqday. Qaala tacaala, wuxuu uhi: waluudan wadkur, rasuul Allah, waxaad xustaa Luudan, qisata Luudna xus, id waqtigu qisaa qaala liqowmi, qoladiisa uu ku yidhi: inakum idinka lataatuuna, waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, wax fool xun oo la inkiray baad la imanaysaan, maa sabaqakum, faaxishadaas oo is idinka hormarin, biha faaxishada, min axadin, qofna idinkama horreynin, min alcaalamiina, uunka ka mid ah. Bani aadam ma aha, caalamka uunka nafla idinka horreeyey ma jiray ka dhigan tahay. Ainakum idinka lataatuuna arijaal, rag miyaad u galmoonaysaan, aad u tegaysaan, wa taqdacuuna, ma goynaysaan, assabiila, waddadii xaqahayd iyo nasligiina ma goyseen, wa taatuuna, ma la imanaysaan haddana faaxishadii, fii naadiikum, majaalistiinna iyo meelahaad fadhidaan baad haddana ku samaynaysaan dhexdiinna almunkara, waxa la inkira. Famaa kaana maahana jawaaba qowmi, Nabi Luud qoladii loo diray jawaabteed u celiyeen ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane maarta: iitinaa, noola imow, bicadaab illaah, cadaabka alleed nugu cabsiinayseed sheegayso noo keen Luudow, in kunta haddaad tahay saadiqan, run sheegoo ka mida min asaadiqiina, inta runta sheegaysa. Qaala Nabi Luud baa wuxuu uhi calayhi salaam: rabbi, Rabbigayow, unsurnii, iiga hiili, cala alqowmi, qolo dushood, almufsidiina, dhulka waxaa weeye qasahayo macaasiyo xumaan ka badiya, Rabbiga waxaa weeye iiga gargaar. Ilaahna ducadiisii waa aqbalay. Nebiyullaahi Luud abaalkood baa la mariyey. Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Luut waa qisadii saddexaad weeye. Qisadii Nebiyullaahi Nuux baan soo maray, Ibraahim baa laba ah, qisadii saddexaad oo Nebiyullaahi Luud aan soo gaadhnay. Xoogaa waa soo ishaaray suuradda markaan bilaabaynay inay keeni doonto bacdu ambiyaa'illaahi qisaskooda la keeni doono, iyayban dheeraanne waa soo ishaaray. Allah marka wuxuu le Luud qisadiisiina ka sheekay Nebi Maxamedow, ummadda Nebiyullaahi Luud qisadiisii Asagii qoladiisa wixii dhexmaray loo diray uga sheekee. Nabiyullaahi Luud qoladii loo diray kamuusan dhalanin ee waxaa weeye maaragtay liqowmihidu waa mujaawara, wuu la deganaa, wuu ka guursaday, rasuulnimaa loogu diray. Meeshan waxaa weeye madaxtooyadan Urdun iyo halkan ayay degahayeen qolada ayaga ah. Ee magaalooyinkii loo odhan jiray Saduum iyo Camuuriye iyo toddoba degmay ahaayeen. Halkaasuu Nabiyullaahi Luud joogay. Nabi Luud marka si walba hadduu u waaniyey, faaxishadoodii buu taabtay. Ambiyada marka hore inta badan towxiidkay bandhigaan, ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, meelo badanna waa ku soo maray. Hadda marka waxaa la keenay qisada gaaban isagoo taabtay dhaqankoodii xumaa. Wuxuu uhi: nimaya, wax foolxun baad la imanaysaan, weliba wax idinka horreeyey oo nafla'a ma jiro, wax idinka horreeyey ma laha. Tii buu taabtay oo wuxuu yidhi: raggaad u galmoonaysaan adbaara rijaal, wax kaloo idin maaragtay damac idinka haya ma leh, ragga dabadoodu maad aadaysaan, waxaadna goynaysaan assabiila, waddadiina waad goynaysaan. Waddada labada tafsiir baa lagu fasiri karaa. Mid waxaa weeye meeshii nasligu ka iman hayey. Ilah qur-aanka wuxu uhi: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum kayfa shi'tum. Asalba ruux dhadig iyo labood hadday isu galmoodaan meeshii midhaa ka iman haya, laakiin laba labood hadday isu galmoodaan maxaa ka iman haya? Waa waxba. Laba dhadig hadday isku galmoodaan maxaa ka iman haya? Waa waxba. Reer galbeedku markay arrimaha hadda ay maarata suuq gelinhayaan, iyagu inay sameeyaan ma rabaan, dadka kaley rabaan inay ku baabi'iyaan intii la qaata fikradooda xunta. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waddadii nasriga iyo tarankii baad goyseen oo nin u tegey muxuu ka helayaa meesha? Waa un xaarqufashuun. Waxaa kaloo la dhihi karaa oo iyadana shaarixaba uu ku fasiraya, waddadii dadka marahayena waad ka goyseen kolkay maqleen khayr darridiin iyo xumaanta aad samaynaysaan oo martidii waddadaa maraysa intaad qabsataan aad dabada ka fuulaysaan, waddooyinkiina waa laga cararay. Weliba waxay samayn jireen meesha sidan oo kale loo fadhiyo dhexdeeday ku samayn jireen xumaanta, meesha dhexdeeda. Lata'tuuna arijaala wa antum tanduruun, waa ka Rabbi meelo kale ku leh. Ibnu Cabbaas baa masalada aad uga hadla, ninkii ka raadinhaya ilaa dhowr iyo toban xumaan oy nimankaas samayn jireen buu tiriya Ibnu Cabbaas markuu fasiraya qowluhu tacaala kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Waa tadciif weeye, xumaanoo dhan bay samayn jireen. Markaasuu tirinteeda middan, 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 middan. Xataa waxay samayn jireen xubinta taranka intay soo bixiyaan bay dhihi jireen yaa xubin weyn, intay bannaan kusoo wada bixiyaan. Marka niman waxay ahaayeen damiirku intuu ka dhintay inkaaru ku dhacday bay ahaayeen. Abaalkoodna waa la mariyeyoo halaagga ku dhacay waad garanaysaan, intii dhagax naara lala dhacay ee haddana dhulkii lala gooyo lagu gembiyey. Jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, jawaabtoodii maxay noqotay hadduu Nebiyullaahi Luud sidaa oola hadlay? War foolxuma aad la imaataan aan laydinka horraynin, oo maxay tahay? Ragga dabadoodaad u galmootaan ood ka raadinaysaan waxaa weeye maaragtay shahwo gudasho. Jawaabtay bixiyaan waxay noqotay, isagaa wuxuu uhi: dhaqankan aad haysaan oo kale cadaabba yaad ku mudanaysaan. Cadaabka aad sheegi keen baa ila run sheegaysa, runma ma sheegaysida. Nabiyullaahi Luud markiibuu Ilaahay barya: Rabbiyow, qoladan mufsidiin weeye, qas iyo kharbuud iyo xumaan may wax kala ma hayaan, iiga gargaar. Ilaahayna ducadiisa waa aqbalayoo faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba hadday wax kala waayeen, wa axyaanan calaa Bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhiina, mid baa saa ku gebiyey: haddaan wax kala hataa weynuu yidhi, walaalkay Bakar baan qabsan buu yidhi, haddaan nin kale waayo socotoo meelaha socda. Qaala tacaala: waluudan wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa ud sheegtaa Luudan qisata Luudi, nabiyullahi Luud qisadiisii ka sheekee. Id waqti uu qisaa qaala liqowmihi, qoladiisa uu ku yidhi: innakum idinka lataatuuna waad la imanaysaan alfaaxishata, wax foolxun baad la imanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum uusa idinka horreynin bihaa faaxishada min axadin axadoo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Ainakum idinka lataatuuna arijaal, rag miyaad u galmoonaysaan, wataqdacuuna ma goynaysaan asabiila, waddadii naslaga ka imaan hayay, wataatuuna ma la imanaysaan weliba fii naadiikum, majaalistaad fadhidaan miyaad almunkara waxa la inkiray kula imanaysaan. Famaa kaana maana jawaaba qowmi, Nabi Luud qoladii loo diray jawaabtooda wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maan iitinaa noola imow bicadaabi illaah, ilah ciqaabkiisa aad nagu cabsiinaysa keen, in kunta haddii aad tahay saadiqan run sheego ka mida min asaadiqiina, inta runta sheegaysa. Qaala Nabi Luud baa wuxuu uhi calayhi salaam: rabbi, rabbigayo, qaala rabbi unsurnii iiga hiila cala alqowmi, qolo dushooda, almufsidiina, dhulka waxaa weeye qasahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkaa islaax buu oogu talagalay oo ambiyu u soo diray, kutub buu soo dejiyey.
Dhulka islaax baa loogu talagalay. Cid kastoo marka sharciga khilaafta ifsaad bay wadaa. Gacmaha haddaan la qabaninna waa lu wada halaagsamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada aan ku noolnahay hal doon buu nabigu ka cabiray oo bad ku jirta oo socota. Doonta qola hadday dhaheen aan duleelina ka warran, ma dad baa badbaadi? May, kulli waa lagu halaagsamayaa. Haddii gacmaha la qabtana, walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun baa rabbi leh. Waxaad arteena dhiig la daadinhayo ee bere la samaynhayo waa ifsaadun fi lardi. Gacmaha haddaan la qabaninna walaan la badbaadayninoo garab loo noqday kii xumaanta samaynhayay. Innaga haddaan nahay Soomaali dhaqankaasaan u badanna, ka xumaanta samaynhayo waa ree hebel, garab baa looya, xaggaa laga soo wada guuxi, dhaqaalihii baa la diri, halkana waxaa weeye fadhiyo laga samayn. Dhibka Soomaaliya noistani ka jira halkaasaa laga wadwadaa. Qaala tacaala: walamaa goorti jaad ay timid rusuluna, rususheenna hadday timaaday, Ibraahim ay u timaaday, bilbushra, bishaaro ay ula timid, qaaluu waxay yidhahdeen rusushii waa malaa'ige, ina annaga muhliku waa halaagaynaa ahli haadihi alqaryati, degmadan dadka deggan waa halaagaynaa, ina ahlaha dadkooda kaanuu waa ahaadeen daalimiin, meesha dadka degan daalimiin weeye. Qaala nabi Ibraahim baa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fiihaa luutan, meeshan adeedin waan halaagaynaa, Luud baa ku sugan oo nabi ah. Qaaluu marka malaa'igtu baa waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu naqaano og biman fiihaa, cidda magaalada gudaheeda ku sugan waa ognahay, lanunajiyanna walla inaan badbaadinaynaa hu Nuuxiya wa ahlow dadkiisa waa badbaadinaynaa, ila mar'ata, islaantiisi oon la badbaadinayni maahana, kaanad way ahaatay haabiratan min alghaabiriin, baaqiyatan min albaaqiin, haalikatan min alhaalikiin bay ka mid noqotay islaanta ah. Nabiyullaahi Luud Ilaahay hadduu baryo markiiba Ilaahay dacwadii waa aqbalay. Malaa'igta qolada halaagi lahayd baa imaatay. Nabiyullaahi Ibraahim halkaa iyo Shaam jira ayay u horreeyeenoo taraansi u soo mareen. Ibraahim waa loo bishaareeyey, waa ka meelo badan Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ibraahim marti caadi ah buu moodahayey, dibi buu soo qalay, wuu la degdegay. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, kolkuu arkay iyagoon cuntada cunayna waa cabsaday. Rag dhallinyara habeen jooga duurku ugu imaaday, adigana keliga aatood meel degan tahay, cuntadii lagugu diiday, kuwan caawa ma ku warjeefi jiran baa ku geli. Nabiyullahi Ibraahim marka waxay yidhahan: bishaaraan ku wadnaa, annaga hilib ma cunayna, malaa'ig baan nahay, ciddaad moodi ma nihin, bishaaraan kuu wadnaa, meella waanu soconna. Xaggeed u socotaan? Dadkaa degan Saduum iyo Camuuriyaan rabna aan cagta marino. Nabi Ibraahim nin naxariis badan baa, ina Ibraahiima la awaahu calima ka rabbi leh. Seed u halaagi kartaan? Luud baa dhex joogay iyo mu'miniina. Waxay yidhahdeen: waan ognahay cidda dhex joogtay mu'miniina, Luud iyo dadkiisa waa badbaadinaynaa, ilaa naagihiisa labada mid baan badbaadaynin. Nabi Luut iyo islaamihiisa tii yarayd, laba gabdhoodoo uu dhalay ayaa meeshii badbaaday. Islaantii min weynadii shaydaanad bay meeshay ku halaagsantay. Waa ka meel kale rabbi kule: famaa wajadnaa hayra beytin min almuslimiin bay yidhahdeen malaa'igta, hal guri mooyaan wax islaama meeshaa ma joogo, annagaa og, waana baabi'inaynaa. Qaala tacaala: walamaa jaad hadday timid rasuulunaa baa rabbila, malaa'igta hadday timid Ibraahim ay u timid bilbushra, bishaaro oola imaatay, fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa ka rabbi lahay. Qaaluu waxay dhahay: inna annaga muhliku waa halaagaynaa ahli haadihi alqaryati, degmadan oo tana dadkeeda waa halaagaynaa, ina ahlahaa dadkeeda kaanuu waa ahaadeen daalimiin, kuwa waxaa weeye gardarsaday. Qaala Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaam: ina fiihaa, degmada gudaheeda waxaa ku sugan Luudan baa ku sugan calayhi salaam. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annaga ayaa aclamu og biman fiiha, cidda gudaheeda ku sugan, lanunajiyanna walla inaan badbaadinaynaa hu Luud baan badbaadinaynaya wa ahlow dadkiisa, ila imra'atahu, islaantiisa ma ahan, kaanad islaanta waxay ahaatay min alghaabiriina fi lhalaag, kuwa baaqiga meesha ku hadhay lagu halaagi doonay ka mid tahay. Weliba Nabiyullaahi Ibraahim waa kii weydiiyey, qaala: famaa khatbukum ayuha almursaluun? War arrintiinnu bishaaro way ka weyntaa, maxaa jira? Halkaasaan u soconna, ka daaya, Luud baa jooge. Hawshaasaa dhacday. La soo gudub, Ibraahim waa lasoo dhaafay calayhi salaam. Walamaa anjaad hadday timid rusulunaa baa rabbi leh, rususha iyada hadday imaata, Luudan baa loo yimid. Sii'a Luud waa la xumeeyey, bimacnaa saa oo la majhuuliyey weeye. Luud muxuu ka xumaanhayaa? Wuxuu ka xumaanhayaa, wuxuu moodi marti caadi ah, wiila dhallinyaro cadcad baa u imaaday, nimanku dhex joogayna wuu garanhayaa. Marka martidan caawa hortaada lagu hadlayn weeye. Sii'a Luud waa la xumeeyey bihim bisababihim, wadaaqa waana ciidhiyamay Luud bihim bisababihim darcan min jihati waxaa weeye sadri iyo xabad buu u ciidhiyamay. Qaal waqaaluu markaasa waxay dhaheen: laa takhaf, Luudow ha baqin, walaa taxsan, hana murugoonin, ina annaga munajuuka waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka Adii ehelkaaga waa badbaadinaynaa, ila imra'ataka, islaantaada ma ahaane, kaana islaanta waxay ahatay min alghaabiriin, inta halaagga ku hadhaysa, ku baaqi noqonaysa, haalikiintaa bay ka mid noqonaysaa. Ina annaga munziluun, waa dejinaynaa, calaa ahli haadihi alqaryati, degmadanoo tana dadkeeda dushooda, rijzan, cadaab baan ku dejinaynaa, min asamaa, xagga sare cadaabku ka imanhayaa, bimaa kii sababti kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna, daacada alla kuwa ka baxay. Wallaahi laqad taragnaa baa rabbile, waa ka tagnay, minhaa magaaladii aayatan, calaamo ayaan kaga tagnay, bayinatan cad, ama aayatan xaalay tahay bayinatan cad baan ka tagnay, liqowmin baan uga tagnay baa rabbile yacqiluuna, wax garanhaya. Qoladii malaa'igta Nebiyullahi Ibraahim haddii lasoo dhaafay, bishaaradiina loo bishaareeyey, xoogaana waxaa weeye hadal dhexdooda ka dhacay, war meeshaa Luud iyo mu'miniin baa ku jira, annagaa kaa og. Waa la soo socda, Nebiyullaahi Luud baa loo imaaday oo meeshii lagu qasadku lagu socday ah. Ibraahim taransi buu iska ahaa. Nabi Luud hadday u imaadeen, waa la murugeliyo, waa xumaaday. Nin oday ah oo ikhyaara, weliba nabi ah, haddana martidiisa waxaa weeye maaragtay hortiisa lagu xumeeyey. Meelo kale waa innagii soo maray, war kuwanaa gabdhahayga haddii aad wax u jeedaan. Nabiyullaahi Luud marka waa xumaaday oo waa murug buu qaaday oo qalbigiisi waa cidhiidhiyemay. Malaa'igta way arkeen. Malaa'igta waxay dhaheen: Luuda, waxba ha cabsanin, hana murugoonin, annaga ma nihin meeshaadna moodi, malaa'ig baa nahay, adigii ehelkaagana waa ku badbaadinaynaa, ilaa maamooyinkaaga mid ka mid iyada waxay weysadaa laga jebin, biyaha qaadi doona, waa la cadaabi. Caasiyad bay ahayd qoladaasa, waxay u ahayd ma aragtay jaasuusad bay ahayd. Marka Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, iyagii baa laga warramayaa. Qofka hadduu jaasuus yahay, innagu jaajuus baan dhahnaa, jaajuus, jaasuus weeye carabiga, jaasuus hadduu yahay muslimiinta ku dhex jiro, hadda wixii dhibaato wada inuu qabta waa la ogolyahay. Laakiin muslimiintaba hadduu dhibhayo ka war, muslimiintaba hadduu dhibhayo in kurka laga gooyaa sharcigu qabaa. Laakiin wixii muslimiinta dhibahayo oo waddanka dhib u wada hadduu ka hortegaayo, haa, waa la soo dhoweynhayaa, ammaanka hadduu ilaalinhayo. Wa ilaa hadduu adigaba maaragtay kaa dan leeyahay, kaa isaga waa in maaragtay shaqo laga qabto. Waxay yidhaahdeen marka qolada magaalada degan cadaab baa Alla ku soo dejin, xagga samuuna kaga imanhayaa. Waa kii dhagaxa kor lagala dhacay, amdarna calayhim xijaarata min asamaa. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yafsuquuna, bikownihim yafsuquun, inay faasiqiin yihiin sababteed weeye. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, hawshii way dhacday, magaaladii waxay noqotay aaya, waxayna u tahay liqowmin yacqiluun, meel aayaday noqotay. Qaala tacaala: walamaa goortii anjaad ay timid rusulunaa, rusushayda hadday timid, Luudana u imaatay, si awaa la xumeeye Luud, bihim bisababihim, martidii sababtooda ayuu la murgay, wadaaqa, waana cidhiidhyamay, bihim bisababihim darcan, min jihati waxaa weeye qalbi ayuu u cidhiidhyamay. Wa qaaluu, malaa'igtii waxay dhaheen: laa takhaf, Luudow ha baqin, walaa taxsan, hana murugoonin, ina annaga munajuuka waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka, ehelkaagana waa badbaadinaynaa, ilaa mara'ataka, islaantaada ma ahaan, kaanad waxay ahatay min alghaabiriin, inta baaqi ku noqonaysa haleega ku baaba'ayso ayay ka mid tahay. Inaa annaga munsiluuna, waa dejinaynaa, calaa ahli hadihi alqaryati, degmadan oo tana dadkeeda dushooda, rijsan, cadaab baan ku dejinaynaa, min asamaa, xagga sara Rabbi ka keenaya, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaadeen yafsuquun, daacada Alla kuwa ka baxay bay noqdeenoo xumaan iyo faaxisha laga keli waaye. Bisababi macsiyatihim lilahi wairtikaabihim alfaaxisha ayaa loo cadaabahayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dula naftiisa waa ka xarimay, laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaas, cid kastoo la halaagay. Marka waxaad arkaysaa Qur-aanka inahum kaanuu daalimiin faasiqiin, iyaga waxay la yimaadeen baa markaa halaaga sababay. Qaala tacala: wallahi laqad taragnaa, waa ka tagnay, ahaysiina, minha magaalada aayatan xaalay tahay calaama bayinatan cad, liqowmin baa waxaa weeye maarta uga ahaysiinay ama yay u caddaa yacqiluuna, wax garanhaya. Wa ilaa Madyana, qisadii afraad weeye. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wa arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana Shucayb, ay reer Madyan waxaan u diray, aqaahum, walaalkood Shucayban baan u diray. Faqaala Shucayb baa wuxuu uhi calayhi salaam: yaa qowmi, reertalo, ucbudullah, alla caabuda, warjuu, rajeeya, alyowma, maalin, alaakhira, dambaysana rajeeya, walaa tacthaw, ha qasina, fi lard, dhulkana ha qasina, mufsidiina xaalatin, kuwa macaasiya xumaan ka buuxinaya. Ilah wuxuu leh: fakadabuuhu, waa beeniyeen, faakhadtuhum, waan qabtay, akhadathum, waxaa qabatay, alrajfa, gariir iyo dhulgariir baa lagu sii daayey. Fa asbaxuu, waa noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, Kuwo waxaa weeye jilba fadhiyo ayay noqdeen. Meeshan qisadii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Shucayb laba qolaa loo diray. Reer Madyan wuu ka dhashay oo akhaahum wakaa Qur-aanku leeyahay. Qolada kalena waxaa weeye waa asxaabul ayka, niman la yidhaahdo duurka degi jiro, reer miyi ana. Nabiyullaahi Shucayb baa nabi ah calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu leeyahay Shucayb baan dirayoo reer Madyana uu ka dhashay baan u diray. Hadduu u tegay dacwadii buu ku bilaabay: war Ilaahay caabuda, maalinkaa dambayse qiyaamadana khayr alle ka rajeeyo, wanaag sameeya. Warjul yowma alaakhira jazaa'a yowmi alaakhira. Waxaa kaloo la odhan karaa warjuu ka cabsada ciqaab Allah, Ilahay ciqaabkiisa ka baqa. Oo rajaha labadaa noocba waa imaan noqdaa. War Ilaahay hawaabkiisa iyo jaza fiican rajeeya, Ilaahay ciqaabkiisa maalinkaa ka baqa. Labada tafsiirba sax weeye. Wuxuu Rabbi ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: dhulka ha qasina idinkoo ifsaad iyo macaasiya mukhaalafaatu sharci iyo munkar u yahay maaragtay dhaqankiinna. Waa diideen. Hadday diideen maxaa laga dheefay? Rabbi wuxuu lehy waxaa qabadatay alrajfa, dhulka lala gariiriyey. Dhulgariirka arkaysaan hadda dhacayo sababtiisu maxay tahay? Waa macaasi. Maxaa dhacayo ad la socotaa? Faydaanaad, biyaa dad baabi'iyey, dhul baa gariiray, xaggaa wax ka dhacay. Xataa xuruubtan arkee la islaynhayo, dagaaladan waxaa weeye lafteedu dhibaato unbaa keenaysa iyo macaasiya dhib baa keenaya. Xuruubta dadka muslimiinta dhexdooda ah Ilaahay baa isku salliday kolkii laga waayey maaragtay wardaaya xumaanta. Kulla haaulaa cisyaan iyo xumaan baa keentay. Ilah wuxuu dhulgariir baan ku ridnay. Dhulka haddii la gariiray, dhul gariir ayaa taagnaan kara? Waad arteen meelaha farooda Turki ka dhacay dhulgariirka, imisaa dhimatay? Waa fadhfadhiisteen, dhulkaa la fadhiistay, gacmaha lagu qabsaday, waa la xamili waayey, calool calool baa loo dhaco, dhulkaa la qaniinay, aan cajisanno, sidii baa lagu nafbaxay. Juhuumka qaabkaa wey, geela suu u fadhiistoo kale beerka dhulka saareen, afkana carradii bay ku cantuugeen, sidii baa marka lagu nafbaxay. Qaala tacaala: wa arsalnaa, waa diray, ilaa Madyan, reer Madyan waxaan u diray, akhaahum, walaalkood Shucayban baan u diray. Faqaala markaas wuxuuhi: yaa qowmi, qaraabay, ucbudullah, Ilaahay caabuda, warjuu fila oo rajeeya, alyowma alaakhira, maalinka dambe jazihiisa, jazaa'a yowmi alaakhira, maalinka dambe jazihiisa iyo hawaabkiisa rajeeya. Waxaa kaloo dhihi kartaa warjuu ka cabsada alyowma alaakhira, ciqaaba alyowmi alaakhir, maalinka dambe ciqaabkiisa iska ilaaliya. Walaa tacthaw, dhulka ha qasina ha qarribina, fil ard, dhulka, mufsidiina, xaalo aad tihiin kuwa waxaa weeye ifsaadinhayo, macaasi dhulka ka buuxinhaya. Ilaah subxaana wa tacala islaax buu dhulka ugu talagalay. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfa, dhulgariir baa lagu sii daayo. Fa asbaxuu, nimankii waxay noqdeen, fii daarihim, aqalahooda gudahooda, jaatimiina, kuwa afgembi u yaalla oo carrada intay qaniineen sidaa ku nafbaxay ayay noqdeen. Qaala tacaala: wacaadan wa halagnaa, waxaan halaagnay, Caadan baan halaagnay, wahamuudana waan halaagnay. Waqad tabayana, waa caddaaday, alhalaaku, halaagii waa idiin caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim, deegaankoodii iyo guryahoodii buu idinka caddaaday. Wazayana, waa qurxi, lahum qolada, ashaydaan, shaydaan baa wuxuu quriyey, acmaalahum, camalladoodii. Fasadahum, waa ka leexiyey, can isabiil, waddadii xaqayd buu ka leexiyey. Walxaal kaanuu ay ahaadeen mustabsiriin, kuwa waxaa weeye arkahaya inay dalaal iyo xumaan ku jiraan bay arkahayeenoo caqli bay qabeen. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana, Qaaruuna ayaan halaagnay wa Fircawna iyo Wahaamaanaan halaagnay. Wallaahi laqad jaahum, waa u yimid dhammaantoodba, Muusa baa ula yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fastakbaruu, waa kibreen, fi lardi, dhulka eeba dhexdiisa ayay ku kibreen. Wamaa kaanuu, mana ayna noqonin baa rabbile, saabiqiin, kuwa naga dheereeyo naga baxsadana ma ayna noqonin baa rabbile subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala, waa qisadii shanaad. Rabbi wuxuu leeyahay waxaan halaagnay reer Caad, Nebiyullahi Huud baa loo diray. Waxaan halaagnay reer Thamuud, Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Caadan aluulaa oo Caadan athaaniyana waa la yidhaahdaa. Waa kii Rabbi Qur-aanka le: wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Niman Ximyaryiinoo halkaa Yaman bay degahayeen, oo qolona waxaa weeye junuubkay degahayeen, qolona shimaal bay degahayeen. Madaa'inu Saalix meesha la yidhaahdo ayay qoladan degahayeen. Allah marka wuxuu yihi labadaa qole waan halaagnay. Sababtii loo halaagayna Qur-aanka aad ka aragteen, masaakintoodii iyo deegaankoodii iyo guryahoodiina waad aragteenoo jajaban. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray, u nicmeeyey, u barwaaqeeyey ayaa waxaa weeye intii la dafiray baa shaydaan la raacay. Zayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waxaa jira waxa la yidhaahdo lisaanulxaal.
Lisaanulxaal qofka xumaanta samaynhaya ee salaada diiday ee caasiga ah ee ummaddu ayn ka nabadgelaynin, qofkaa ficilkiisa wuxuu ka turjumahayaa aniga jannada la sheegayo, Allaha la sheegayo, diin iyo rasuul iyo ma raba weeye. Saasuu ka turjumahayaa. Afka kamuusa dhihina ogow, laakiin ficilkiisaa u dhigma isagoo yidhi aniga ma rabo waxaad sheegaysaan. War salaada imow, ma rabo. Warka wax xumaanta daa, ma rabo. Macnahaasaa ka soo baxaya. Marka iyagii Allihii abuuray bay intay dafireen bay shaydaan bay raaceen. Shaydaan wuxuu u qurxiyey bay qaateen. Ilaahay wuxuu u qurxiyey quruxda badnaa xaqaana waa la fool xumaaday. Baatilkana shaydaan baa subag u mariyey, wax xariiroo mulmuldhiw marka u noqday. Aad bay arrintaa u baanta, axbaabi ilkiraam. Dadka ribada laga dabakeli la'yahay ee ku baaba'ay, macnaheedu muxuu noqonayaa? Zayana lahum shaydaanu acmaalahum. Shaydaan baa le waxaan ka shaqayso, ka tabco, xoogaa ka samayso, waa iska celin doontaa wixii kugu tegay daawa ya mase lagugu simi inaad cimri haysan heli war munu haysaa, inaad tooba lagu waafajin war ma u haysaa. Waxaa taswiifka oo kale shaydaan baa keena. Waxaan iska samey dib baad ka hagaagi doontaa. Arrintaa ha lagu baraarugo, hana la iska ilaaliyo wax Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Qabriga markii la isdhigo meeshan qoyan baa u hor uri doonta, siduu rasuulku caddeeyey. Nabiga marka wuxuu uhi xaaraan ha laga ilaaliyo. Waxaad cunaysaa nin walbow la soco wuxuu yahay. Muslimiinta maanta gacmaha un taagi meel Ilaahay baryaysa, dacwadooda waxa loo aqbali waa ilaahay lambar one waa ribadii xaaraanta la cunhayo wey. Cid xaaraan cunaysana dacwadeeda lama aqbalahayo. Xadiidkii baad garanaysaan, kulligiin aad wada garanaysaan. Ninkii safarta ahaa, basaasanaa, masaafurkaa rafaasanaa, boodhka lahaa, gacmaha saa lahaa yaa rabbi, soo ma garanaysaan? Rasuulku wuxuuhi wamadcamuhu xaaraam, malbasuhu xaaraam, mashrabuhu xaaraam, qudiya bilxaaraam fa annaa yustajaabu, nabiga calayhi salatu salaam. Marka ha u fadhiino, ha sugin xaaraan baan cuni, Ilaahayow wax iga aqbala, ha sugin midda ayada. Waxa weeye waxaagu waa ciyaar weeye. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy intuu xumaan u qurxiyey buu xaqina ka leexiyey. Weliba marka uu ka leexinaya kaanuu mustabsiriin, waxay arkahayeen kuwa arkahaya inay baatil ku jiraan. Caqli bay qabeen, kolka inay baatil ku jiraan weliba way arkahayeen oy khaldan yihiin. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacala sidoo kale waxaan halaagnay Qaaruun baan halaagnay, Fircawnna waan halaagnay, Haamaanna waan halaagnay. Intoodabana Nabiyullaahi Muusa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, adilla waadixa ayuu ola imaaday. Kolkaasay cirkaa isgeeyena waa kibreen. Waxay dhaheen waxaa sheegay Muuse kuma jiro. Ilah wuxuu le haddii la kibrey maxaa loo baxsan waaye? Wamaa kaanuu saabiqiin, nagamay fakanin baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Intii la qabtay baa kulligoodba mid biyo lagu halaago iyo mid dhulka lala gooyey sida Qaaruun ayaa loo kala gooyey. Maxaa yeelay dhulka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna in lagu kibra dhulka uguma talagelin. Adiga walilaahi almathalu laclaa, adiga bani aadamka ah gurigaaga nin intaad ku marti qaado ma dhihi karo gurigaagaan ku kibriya, kuraastaada iyo sariirtaada ku is istaagi, ma ka yeeli may, nin ka yeeli male. Markaa bishaad fartigin waa eeb daran tahay baadin gurigiiga ba. Walilaahi almathalu laclaa. Allihii marka koomkan iska lahaa haddaad tidhi dhulkiisii baan ku kibrahayaa, jazaha waa dee kaa weeye rasuula laguu soo diray. Qaala tacaala wacaada maan halaagnay reer Caad, wa Hamuuda reer Hamuudna waan halaagnay. Waqad tabayana waa caddaaday lakum idinka halaagoodii baa idiin caddaaday. Faacilkii waa maqan yahay, tabayana halaaggii weeye, lakum waa idiin caddaaday. Xaggee ka caddaaday? Min masaakinihim, deegaankoodiiyo guryahoodii buu idinka caddaaday. Wazayana waa qurxiyey lahum qolada ashaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey acmaalahum camalladoodii, fasadahum shaydaan waa ka leexiyey can isabiil, waddadii toosnayd ee xaq ahayd, can sabiili illaahi wa can dariiqi aliimaan ayuu waxaa weeye ka leexiyey risaaladii rasuulka. Wa kaanuu walxaal buu ka leexiyey, kaanuu ay ahaayeen mustabsiriin, kuwa waxaa weeye arkahayo inay baatil dhac qaadahayaan bay arkahayeen. Qaala tacaala waqaaruuna ayaan halaagnay, wa Fircawnana waan halaagnay, wa Haamaana Haamaanna waan halaagnay. Wallaahi laqad jaahum waxaa u yimid jamiican dhammaantoodba Muusa, nabiyullaahi Muuse, bilbayinaat, xujaj iyo adilo baraahiin qaadico maarata waadixuu la yimid. Hadduu la imaada fastakbaruu, waa iskibriyeenoo tacaadamuu fi lardi wastakbaruu fiiha, dhulka Ilaahay bay isku weyneeyeen, isku kibriyeenoo kor bay isu qaadeen. Ilah wuxuu le wamaa kaanuu ma aynan noqonin saabiqiin, kuwa naga fakadoo naga dheeriya ma noqonin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay bursanhaya, caydhsanhaya, maxaa ka badbaadi? Cadow kale meel hadduu galo waxunbaa ka badbaadi. Cadow hadduu alle inoo soo galoo kale carrar inunbaa badbaadi, inna waa lala hadhi. Laakiin cid Ilaahayba caydhsanhaya yaa badbaadahayoo baxsan kara?
Qaala tacaala: fakullan dhammaantooda akhadnaa waa qabannay dhammaantood bidenbi dembigiisi baan fa kullan mid la arka dheh, ama min baab alishtiqaal ka dhigo, fa akhadnaa waan qabannay, kullan mid la arka waan qabannay, akhadnaa qabannay, bidenbi dembigiisa sababtii baan u qabannay. Fa minhum man baa ka mid arsalnaa aan diray calayhi dushiisa xaasiban, ummadihii qaar baan quruurax naara ku sii daynay baa rabbi leh. Wa minhum man baa ka mida akhadatu sayxa, qaal qayla waa lagu qayliyo, malaa'ig baa ku qayliday. Wa minhum man baa ka mida khasafna aan la goynay bihi isaga alarda, dhulkaan la goynay. Qaaruun iyaa ka mida Nabiyullahi Luud qoladii loo diray. Wa minhum man baa ka mida aqraqnaa aan maanshaynoon hafinay, sida Nebiyullaahi Nuux qoladii loo diray iyo maaragtay Fircawn iyo ciddiisii biyiya daad baa lagu sii daayey. Wa minhum wamaa kaanuu ma ahaanin dheh, wamaa kaana Allah eeba ma ahanin liyadlimahum, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uusan dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum yadlimuun, iyaga ayaa nafafyaalkooda dulmiyey. Tamatuci waxaa weeye nicami rabbihim ay ku tamatucayeen iyo cibaadadii kayrkii ay caabudahayeen. Dulmigu kow middaa wey, Ilaahay nicmaduu kuu gal inaad ku tamatucdo, aad ku raaxaysato, caafimaad ah, hanti ah, awlaad ah, deegaana, guri ah. Ilaahay baa nicmadaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadii inaad ku raaxaysato, allana aad ku caasido ama kayrkii aad cibaadada u leexiso, dulmiga ugu weynkaa isagaa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala gebagabadii qisaskii baa meeshan ku dhammaan haya. Soo duuduub intii meeshan lagu sheegay intii kaleba, Rabbi wuxuu le dhammaantood waa qabannay. Kullan akhadnaa bidenbi, cid la arko ummadaha ka mida waan qabannay baa Rabbi le, annagoo weliba maarata awoodna ayaan qabannay. Waa qolyihii maaragtay beeniyey xaqa, waxaa loo qabtay dunuub ay la imaadeen sababteed baan u qabannay, laakiin sababkii ciqaabkaa kale bebedelan. Ilah wuxuu ley subxaana wa tacaala: qaar waxaan ku la dhacnay quruurax naar aan la dhacnay, waa Nabi Luud qoladii loo diray, amdarnaa calayhim xijaarata min asamaa. Waxaa ka mid ah Rabbina qaal aan ku qaylino, malaa'ig intay ku qayliday wadnaha iyo beerka uu sankii afka ka soo baxay. Qaar waxaa ka mid dhulka lala gooyey baa ka mid ah. Qaar waxaa ka mid biyo lagu sii daayey oo eber lagaga dhigay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, intaasoo dhan Eebbe maarta ma dulmin, iyagaa waxay noqdeen kuwa naftooda dulmay. Ciddii dulmi laga kari waayena aakhare intaan la gaadhin baa adduunyadu ciqaabkeeda arkaya. Saddexda qolay ka mid yihiin culimmadu sheegaan ay yidhaahdeen qabla alaakhira adduunyada lagu ciqaabahayaa, waxaa ka mid ah dulmigaa ka mid ah. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati dunya baa Rabbi leh. War qofka dulmi la yimaadow, adduunyadaa lagaaga goyn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, tii weyneed aakharana waa kuu dambaysaa. Waxaa ka mid a ballaburintaa ka mid ah, faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, soo maahayn? Ee saddex qolay culimmadu sheegaan. Qaala tacaala: fastakbaruu waa kibreen, fi lard dhulka ayay ku kibreen. Wamaa kaanuu man ahani baa Rabbi le saabiqiina kuwa naga fakada dheh. Fa kullan dheh, fa akhadnaa waa qabannay, kullan waxaa weeye mid la arko dhammaantood, bidenbihi gefkiisi sababtii baanu qabannay. Fa minhum man baa ka mid arsalnaa aan diray calayhi dushiisa xaasiban, quruurax naara aan la dhacnay. Wa minhum man baa ka mid akhadatu ay qabatay assayxatu, qaylo ay qabatay lagu qayliyey. Wa minhum man baa ka mid khasafna aan la goynay bihi manka alarda, dhulkaan la jaray. Wa minhum man baa ka mid aqraqna aan halaagnoona hafinoon maanshaynay. Wamaa kaana Allah eebba ma noqonin ma ahayn subxaana wa tacaala liyadlimahum, ilaah ma dulmina, walaakin hase yeeshee kaanuu anfusahum yadlimuun, iyaga ayaa naftooda dulmay. Dulmigoodii halaagiisiiyo hooggiisina way dhadhamiyeenoo waka aan aqriyayno dhulka lala gooye Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: mathalu ladiina qolyihii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illah, ilaah hayrkii xaaluu yahay bay awliyaa saaxiibbay samaysteen. Ka mahalilcankabuut, maxay la mid yihiin qolada caaray la mid yihiin, ittakhadad yeelatay beytan guri bay samaysatay. Wa ina awhana albuyuut, aqal midka oogu nugulla waxaa weeye la beytulcankabuut, caaro gurigeed baa aqal oogu nugul. Low kaanuu haddaana yaclamuuna kuwa og ma ittakhaduuhum awliyaa, ilaah sokadiisa may samaysteen wax kale. Ina Allaha ebe yaclamu waa og yahay maa yadcuuna inayn caabudaynin min duuni eebbe sokadiisa min shayin waxba. Maadaa in naafiye laga dhigaa wanaagsan, tafsiir kalena waa jiraa oon maaragtay nafyiga laga dhiginoo in Allaha ebe yaclamu waa og yahay maa waxa yadcuuna ay caabudayaan min duuni sokadiisa oo min shayin wax ah, ilaah waa og yahay, laakiin nafyi in laga dhigaa fiican. Wahuwa eebana alcasiizu waa la awood badan, alxakiimu maamul wanaagsan. Wa tilka taas alamhaalu tusaalooyinka Ilah wuxuu le nadribuhaa waa yeelay linnaas, dad baan u yeelay, wamaa yacqiluhaa mana fahmo ma garto ila alcaalimuun. Inta aqoontale unbaa fahmaysee, billaahi wa aayaatihi wa sharcihi garanaysa ayaa maaragtay og inay tahay tusaalooyin iyo mathal iyo inay tahay maaragtay caqli celin inay tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani mathal baa la keenay, Qur-aankana waa ku badan tahay darbul amhaalkaas. Macnaha waxaa lagu mathalay meeshan caaraa la keenay, waxaa la tusaalaynhayaa dadka Ilaahay keyrkii caabudahayo waxay la mid yihiin caaray la mid tahay gurigeeda. Caaro aqalkeeda ma la yaqaanaa? Haa, sidee wey? Laba geed dhexdood bay waxsaha ku samaysaa saysaaba, sooma soo lama yaqaano? Gurigaa muxuu tari? Qabow miyuu celin? Ma kulayl buu celin? Ma cadow buu ka celin? Ruux dad hadduu mara waa dhexmari, waa la tegi, waa baaba'ayaa. Neef adduunya hadduu mara khalaas, waa la tegahayaa. Ayadoo laba danood bay ka leedahay caaradu, laba arrin bay ka leedahay. Mid waxaa weeye shabakatu risqi, wixii oogu dhaco quraan yaroo maa daqsi iyo kanaaciya inay qabsato waa ku ugaadhanaysaa. Dabin sooma taqaanaan? Dabin weeye, waa ku ugaadhanaysaan. Marka waa beebkeedii iyo dhiilkeedii oo kale, innaga hadda dhiil buu ku jiraa soo lama dhaho, hawsheedii wey, waa dabinkeedii. Marka waxa ay meesha saaratay wixii u fuloo yar oo lugaha u galo way ku qabsan, waa kow. Marka labaad waxay u dhisanaysaa qabow ha kaa celiyo iyo kulayl iyo cadow ha kaa celiyo. Wax ma celina hadde xuub caar wax ma celiyaa? Waa maya. Ilaahay kayrkii cidda wax moodayso caarasay meesha ugu lugoday buu lugaayay. Macnuhu waa sida mafhuumka aayadda, aayaadku intaa weeye. Waxaan ku soo marray aayad macnahan oo kale leh, Suurat Lxaj baan ku soo marray: yaa ayuha aladiina aamanuu duriba mathalun, soo maahayn, fastamicuu lah. Oo sii soco, daqsigii baa ka dambeeya. Ilah marka wuxuu leh subxaanahu wa tacaala arrimaha waxaa weeye tusaalo la tilmaanta. Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala kuwa alle kayrkii wax moodahayo waxay la mid yihiin caaray la mid yihiin. Caaradii guri bay samaysatay, aqal la dhistana waxaa ugu nugula ugu tabardan aqal caaro. Hadday marka wax ogaan lahaayeen Ilaahay kayrkii awliye kamayn dhigteen baa meesha ka go'an. Lowda jawaabteedii baa go'an. Low kaanuu yaclamuuna ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Hadday ogaan lahaayeen alla kayrkii wax la moodo xumaanta ku jirta, alla kayrkii wax mayn moodeen. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa og yahay cid walba ictiqaadkeediiya waxay cuskantahay caabudaysa, alla waa ogi. Qofka asagoo Ilaahay caabudahayo yo haddana waxaa weye dhinaca kalena shirki geli karaa. Qur-aankaana Rabbi ku tilmaamay, suuratu waxaan ku soo marray Yuunus baan ku soo marray. Rabbi waa casiiz oo waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Casiiz weeye, awood badane, xakiim weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, maamulkiisa waa ku xikmad badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrimaha laga soo sheekeeyey waa mathel, waa tusaale iyo waxaa weeye mahmaah weeye. Waxaana u yeellay baa Rabbi leeyahay inta maaragtay wax garanaysaan u yeellay. Caalimuuna looma jeedo kuwa cilmiga badan baan u yeellay, maya. Qofka hadduu caalim yaho cilmi leeyahay, cilmigiisan uusan ku camalfalaynin, jaahil cibaadaysan hayaa dhaama. Qofka caalim wey laakiin cilmigiisii ma reebhayo, jaahil baa dhaama cibaadaysanhaya. Maxaa yeelay kaa caalimka cilmigiisa aan ku camalfalaynin qowlkiisa iyo ficilkiisa waa iskhilaafsan yahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Saa darteed nin shaaciri waa kii odhan jiray: wacaalimun lam yacmal bicilmihi mucabadun mucadabun qabla cubaadi alwathan. Ninka caalimka cilmigiisa aan ku camalfalaynin, midka sanamka caabuda intaan la cadaabin baa asaga cadaabka la geynaya. Sanamka midka caabuda intaan la cadaabin baa asaga la cadaabahaya. Marka caalimuuna lagama wado kuwa cilmiga badan baa maarata lagama wado, ee qofkii Ilaahay ka cabsanayo o dhan baa maarata loo jeedaa oo caalim ah. Caalimka aan Ilaahay ka cabsanaynin jaahilka caamayga nagta Ilahay ka cabsan baa ka fiican. Qaala tacaala: mathalu ladiina kuwii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illah, Ilaah sokadiisa awliyaa saaxiibo samaystay, ka mathalilcankabuuti kane caaro ayay la mid tahay mathalkeed. Ittakhadad caaradu waxay samaysatay beytan guri bay samaystay. Wa ina wahana albuyuut aqala kan u nugula la beytulcankabuut, caaro gurigeed wey. Low kaanuu hadda ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, Ilaah sokadiisa wax may samaysteen. Ina Allaha ba yaclamu waa ogyahay maa yadcuun inayn caabudaynin, maadaa naafiyay ku wanaagsan tahay, min duuni alla sokadiisa min shay inayn waxba caabudaynin. Oo shay intaasoo waxaa weeye mafcuul ah, mintaa la geliyey ee zaa'idada ah haddaan nafyi laga hormarinin macnuhu maarata ma sax mahayo. Tafsiirka kaleen marrayna waa la maraa. In Allaha biyaclamu waa ogyahay maa yadcuuna waxay caabudahayeen min duuni sokadiisa min shayin oo waxa isagana waa tafsiir, laakiin nafyi bay ku fiican tahay.
Waweyba alcasiiz, alle awoodda, alxakiima, maamul wanaagsan weeye. Wa tilka taa alamhaalu, tusaalooyinka ilah wuxuu le nadribuhaa waa yeelay linnaas, dad baan u yeelay, wamaa yacqiluhaa, mana garta, ila alcaalimuun, kuwa aqoonta leh, aqoontoodana waxaa weeye ku camalfali baa garanaya. Khalaqa Allah, eebba waa abuuray, asamaawaati, cirar buu abuuray, waalarda, dhulan eebba waa abuuray, bilxaqi, waxaa weeye xaqnimo sababteed baa alla u abuuray, bisababi alxaqi ama bilxaqi, xikmad xaalaan ku dheehannahay baan abuuray. Ina fii dalika, arrintaa gudaheed waxaa ku sugan la'aayatan, adila ku sugan, lilmu'miniina ugu sugan tahay inta mu'miniinta xaqa rumaysay. Utlu rasuul Allah, aqri maa qur-aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga min alkitaabi, qur-aan xaaluu yahay. Waaqimi asalaa, salaadana toosi. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waa reebaysaa saaxiibkeed, can ilfaxshaa, xumaantay ka reebaya, walmunkari, munkarkay ka reebaysaa. Waladikrullah, ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ama xusuustiisa yaa akbaru, ka weyn maaragtay wax walba, akbar wa acdam wa afdal min kulli shay. Wallahu ibana yaclamu, waa ogyahay, maa waxa tasnacuuna aad samaynaysaan, alle waa ogyahayo, min khayrin wa sharin, fayujaaziikum calaa dalika akmala aljaza wa awfah. Alla waa idinka abaalmarin doona cid walba waxay samaynaysana, eebbe waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbulciza waljalaal wuxuu le rabbi baa asagaa samaawaadka abuuray iyo ardooyinka Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Cadli iyo garsoor baana loo abuurayoo arrintaa abuuriddeedana aayad weyn baa ku sugan ku tusinaysa calaa qudratihi wa tafaridihi subxaanahu wa tacaala biluluuhiya ayay ku tusinaysaa. Laakiin arrintaa waxaa ka faa'iidaysanaya mu'miniinta ayaa ka faa'iidaysanaysa oo ku intifaacaysa. Rabbi rasuulkiisuu amrayaa subxaanahu wa tacaala oo wuxuu lehy: rasuul Allah, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Talaadu waxay noqotaa aqrina way noqotaa, raacna way noqotaa. Wa an atluwa lqur'aanna waa inagii soo maray suuratu namli aakhirkeeda. Utlu aqri, utlu raac, labada tafsiirba waa sax. Lianna waxaa weeye maarata haddaad aqriyaysa qur-aankii oodan raacinooda ku dhaqmin, akhriskaaga muxuu tarhayaa? Shay aan la aqooninna lama raaci karo, lama aqriyi karo. Marka utlu waxaa weeye baro, aqri, haddana qur-aankii ku dhaqanoo raac. Maa qur-aanka uuxiyo la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyooday raac. Kitaabka qur-aanka aqri oo ku dhaqan baa rabbi leh. Salaadana toosi. Salaadu waa midda ka reebta saaxiibkeeda alfaxshaa waalmunkar bay ka reebtaa. Alla wixii fool xun oo maaragtay sharciga iyo caqliba inkiray ayay ka reebtaa salaadu saaxiibkeeda. Inta badan qur-aanku faxshaa zinadu ula jeedaa, munkarkana waa dunuubta kale. Haddaba waxaad garan kartaa dadka tukanhaya haddana xumaanta samaynhaya, dhiigga daadinhaya, dadka xamanhaya, ribada cunahaya, qas iyo lab shaqadoodu ay tahay, salaadiina kaaga horraynhay, maxaan dhihi karaa? Qowlka Ilaahay waa run, waa xaq, laakiin isaga salaaddiisaan saxnayn. Salaaddu haddayn saxnayn oo salaad maaragtay sharci ayn ahayn, waxba kaa reebi mayso. Waa tukan, waa tukan, waxaad doontaan ishaad farti ka gelinaysaa. Ilaahay marka subxaana wa tacala salaaddeenna ha ka dhigto mid sharci oo xumaanta inaga reebta, Allah ha ka dhigo. Bal iska daaya masaajidka waxoon laga bixin baa laga yaabaa halkaa in xan iyo dhibaato lagu bilaabo. Maxaa lahay? Maxaa soo yeedhay? Reebel dhulkeenni bay soo degeen. Kan weeye salaaddaa tukanaysa aw salaadda la tukanhaya away. Allah marka wuxuu ley subxana wa salaaddu waxay reebtaa xumaanoo dhan bay reebtaa. Dikriga rabbina subxaanahu wa tacaala wax walba waa ka weyn yahay. Salaadda gudaheeda ku aqri, bannaanka ku aqri, qur-aanka ka mida dikriga qaybo ka mida salaadda waa ka fadli badan yahay, waana ka sharaf badan yahay, waana ka wen yahay. Oo maxaa muxuu yahay? Waa tawxiidka. Tawxiid ma wax la midaa jira? Salaad iyo wax walba iyo jannahaata tawxiidka ka qiimi badan. Marka waladikrullaahi akbar, Ilaahay ood xusto, ood carabka ka xusto way weyn tahay. Waxay noqon kartaa waladikrullah, Ilaahay xusuustiisa. Ilaahay baad xusuusatay cadamadiisa, ciqaabkiisa, qabriga, su'aasha yaad xusuusatay. Waxaa weeye aad bay u weyn tahay. Ilaahna waa ogyahay waxaad samaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: khalaqa Allah, eebba waa abuuray, asamaawaati, cirar buu abuuray, walarda, dhulalna eebba waa abuuray subxaanahu, bilxaqi, xaqnimo sababtii alla waxaa weeye u abuuray, ama bilxaqi xaalo aan xikmad ku dheehannahay baan abuuray. Inna fii daalika, ishaaradu xagee ku dhacaysaa? Samaawaad iyo ardooyin abuuriddood wey. Inna fii khalqi dalika la dalaalatun cadiima, waxaa ku sugan waxaa weeye la aayatan lilmu'miniina ugu sugan tahay. Utlu rasuul Allah, aqri maa qur-aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min alkitaabi, qur-aan xaaluu yahay. Wa aqimi asalaa, salaadana toosi.
Qur-aanka intaad dhex socoto salli salaata arki maysid. Xaafiduu cala salawaat ee aqimi salaa iyo daa'imuuna ma ahaane, salli salaata qur-aanka ku arki maysid. Salaada tuko, maxaa nin walba intuu isqooqooyey saa waa dhihi karaa, laakiin markii iqaamo laga cabiray, salaaddu waa dowlad dhan oo guuraysa. Dowladdu imise hay-adood bay ka koobantaa? Hay-ad fulaan, hay-adda tacliinta, hay-adda kada, midda maarata gaashaandhigga, hay-adda fulaan, sooma? Salaaduna waa sidoo kale wey. Dowladda hay-adaha mid ka mid haddii la waayo ma soconayso. Salaaduna waa noocaas, waa dowlad dhan oo guurayso, hay-adaheeda mid ka mid haddii lagaa waayana khalaaskaa weeye. Weysadaadu waxay noqonaysaa waa hal tamuux lagu lisaa waxaaga. Tanhaa way reebi can isalaa, salaaday reebi, waxay reebi can ilfaxshaa'i maarata foolxumada, walmunkari waxa la inkirana way reebaysaa. Waladikrullah, rabbi xuskiisa, takbiirta, taxmiidda, tahliisha, tasbiixda iyo qur-aanka iyo salaada kulli, akbaru kuwa weyn weeye, aad bay u weyn yahay. Waladikrullah, ilaahay xusuustiisa, akbaru waa mid weyn. Wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, toddobada carshiga harsanaysa waxaa ka mid ah rajul dakara allaha khaaliyan fafaada caynah. Ilaahay cadamadiisuu xusuusta isagoo keligii oo cidlo jooga, indhihiisibaa ilmeeyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahay xusuustiisa noocaa weeye. Walidaalika riwaayo kale oo maarata xoogaa sanadkeeda ku jiro, qofkayn salaadiisa xumaanta ka reebin iyo munkarka, ilaahay kama siyaadsad xaggiisa ilaa bucda. Riwaayada inkastoo dacfi ku jiro, salaadaadiba hadday wanaagga ku fari weydo, xumaan kaa reebi weydo, ilahay waadun ka sii fogan. Wallahu aclam. Bismi illah alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeena Dariiqu Saalixiina ilaa Rabbi alcaalamiin baan xoogaa ka aqriyaynaa. Fadlu binaa'i lmasaajidi halkaasaan joognaan u malay, waa safxada 22aad, sooma? Kitaabka saan horay u sheegnay, nimaan arday ahayn ma qaadan karo kitaabka. Ogaada, kitaabka ninkii la siiyo markuu tegaayo masaajidka u dhigi kitaabka. Caawa nin baa soo celiyey, hadalkaygii berigiibuna la soo celiyey. Wuxuu hi inaan safraan ka yaab, kitaabkana waan soo gatay, kii masaajidka ma dhaafinayo hooya. Soo saa horaan kumayna ballamin. Marka kitaabka ninkaan akhrisanayni wuu noo soo celin, ogaada, masaajidku keeni, nin akhrisan baa la siin. Binaa'i lmasaajidi, masaajidda dhismaheeda fadligeeda ayuu ku saabsan yahay. Binaau lmasaajidi sababun min asbaabi dukhuuli iljanna. Ilaahay guryihiisaoo la dhisa waxay sabab u noqotaa janno in la galo. Soo janno ma doonayno? Ya janno sooma rabno? Guryaha dheerdheer waa dhisnaa, waa ku tartannaa, hebel dhowr dabaq buu dhisay. Bal awqaaf iyo masaajid iyo meelaha aan dhisno waa la dhisaa. Fi saxiixayn can Cuthmaan bin Cafaan yaquulu cinda qowli nnaas, dadka agto hadalkooda agtiisa, Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey yaquulu inuu yidhi cinda qowli nnaas, dadka hadalkooda maaragtay agtiisa, fiihi Cuthmaan bay ka hadleen. Oo Cuthmaan maxaa looga hadlay? Masaajidkii nabowi ah Madiina Cuthmaan intiyuu dhisay oo dhismo ku siyaadiyey oo meele ka hagaajiyey. Dadkii baa marka Cuthmaan ku buuqay oo hadlay, masaajidka nabigaa dhistay waa lagu buuqay. Xiina goortii bana uu dhisay masjida rasuuli sala allahu calayhi wasalama, Cuthmaan masaajidkii nabigu dhisoo qurxiyo meele ka hagaajiyey. Cuthmaan baa marka wuxuu ku yidhi: inakum aghartum, waxaad igu badiseen masaajidka nabiga maxaad u dhistay? Wa innii samictu nabiya, rasuulkaan maqlay calayhi salatu salaam, yaquulu leh: man banaa masjidan, masaajid qofkii dhisa. Qaala Bukayr baa wuxuu leh, Bukayr waa nin ka mida ruwaadda, xasibtu waan malay annahu qaala inuu yabtaqii dalbahaya bihi masaajidka dhismihiisa wajha Allah, ilaahay ridihiisu masaajidka uu dhisay ku raadinhayaa. Bana allaahu lahu, eebba waa u dhisaa, milahu fi ljanna. Gurigaa jannadaa guri lagaaga dhisayaa. War waxa ka fiican ood garanaysaa lagu daali miyaa jira? Guryaha dheerdheere Nairobi ka dhisayna waa laga tegey, ogaada. Laakiin masaajid markaad dhisto waa sadaqa jaariya, camalkaagi ma go'in. Inta ruuxay ku tukanaysa ajrigooda waa kuu soconhayaa. Soo sadaqa jaariya sidaa ma ahayn? Nabigu wuxuu sheegay dadku hadday dhintaan camalku waa go'ahayaa. Saddex qolaa la soo reebay: sadaqa jaariya, waladun saalixun yadcuu lah, cilmun yuntafac. Soo xadiidkii ma ahayn? Marka sidaa wey, weligaa ajrigaagi ma go'ahay. Masaajidka intii lagu tukanayo, dugsigaad dhistay intii wax lagu baranhayo, ama ciddii loo waqfay loola niyooday, weligii hawaabkii ajrigii waa helahayaa. Warawaa Ibnu Maaja wasaxahu Alalbaniy can Cuthmaan bni Cafaan qaala: samictu rasuul Allah, nabigaan maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam, yaquulu leh: man banaa lilaahi masjidan, ilaahay dartii qofkii masjid u dhisa, bana allaahu lahu milahu fi ljanna, guri baa ilaahay jannada ooga dhisahayaa. Miliyadu waxaa weeye waa iska mushaakalo wey, ee guryaha jannada ku yaallo iyo guryahan adduunka dhagaxa laga dhisay isku mid ma noqon hayaan. Macnaha waxaa weye soo guri maada dhisin, jannadaa mid magaca gurile lagaga dhisi, magacan buu guri ka yahay, ogow, ee guri ma aha wax la dhihi karo.
Warawaa Ibnu Maaja baa wariyey, wasaxahu Alalbaniyu, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, nabiga wuxu uhi: man banaa masjidan lilah, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhiso, ka mifxasi qadaatin, walow ka mifxasi qadaat, yacni shimbir buulkeed ba Allah ka dhiga mid la-eg baad dhistay. Mifxasku waa shimbirtu meeshay wax gashatay geedaha ku dhisto lama yaqaan. Qadaatuna waa ilmaheeda weeye. Riwaayo kale libaydatiha, ukunteeda meeshay shimbirtu u samaysato. Haddii masaajid yaa ku tukan kara shimbir buulkeeda? Xadiidka soo looma bushihi karo. Shimbir buulkeed masaajid leeg buu dhis, yaa ku tukan kara? Soo looma bushihi kara meesha. Macnuhu waxaa weeye masaajid la dhisayaad in ruux istaagaad ku darsatay, salli ruux istaagaad ku darsatay. Ruuxii salligii maxaa ku hagaagaya? Intaasaa ku hagaagay dadka dhisaayey, intii baad ku darsatay. Laakiin shimbir buulkeed nina kuma tukan karo. Macnaha xadiidka saasaa loola jeedaa. Aw asqara min maarta ama kaba yarba nabi bana Allah, Eebbaa u dhisay lahu qofka beytan fi ljanna. Wakaa janna haddaan doonayna guryaha Ilahay hala dhisay subxaana wa tacaala. Guryaha adduunka ee laysku rafaadinhaye laga tegi doono habayaan la isku daalinin. Saxaabada qaar ka mida waa ka xanuunsan jireen, wax maaragtay aan waxba aanna ka helin maan dhulka gelinay bay dhihi jireen. Oo muxuu yahay? Guryahan taataagnay dheerdheer waana ka tegaynaa. Guriga haddaad waqafto ama aad tira lacagta ka soo baxda agoon ha lagu dhaqaaleeyo. Hadda niman culimaa inala jooga caawa, agoon bay wax u raadinhayaan, weliba raashin bay rabaan, raashin wax u gada. Binaa'u lmasaajidi sadaqaatun jaariyaatun wa xasanaatun daa'imaat. Masaajidda dhismaheeda waa sadaqo joogta, waxaa weeye waa wanaag iyo xasano daa'ima weeye. Rawaa Ibnu Maaja wasaxahu Alalbaniyu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llah, nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalih, qofka waxa haleeli doona ee gaadhi doona min camalih, camalkiisa waxa ka haleeli doona, wa xasanaati, wanaaggiisa gaadhi doona, bacda mowti, hadduu dhinto qofka waxa gaadhi doona uu ka cabi doono, waatan arrimahan weeye. Cilman weeye lambarka koowaad, callama, cilmi uu dadka baray weeye, oo wanasharahu, uu maaragtay faafiyey, ummaddii buu qur-aankii baray, ummaddii buu shareecadii kutubtii u aqriyey, cilmigaasuu faafiyey. Laba, wa waladan saalixan taraka, canug wanaagsan oo diinta uu ku tarbiyeeyey buu ka tegey, oo markuu sujuudo odhanhayo: allahuma kfir liabi aw liabaway, allow aabbihi hooye u naxariiso. Saddex waxaa weeye wa musxafan waratha, kitaabo qur-aan uu gaday oo masaajid buu dhigay ama dadkii buu barayba. Afar waxaa weeye ow masjidan banaah, maxalushaahidkana meeshaa wey, masaajid uu dhisay. Shan waxaa weeye aw beytan libni sabiil, guryaha marka ajir laga heli wakaa waa markaad gurigan u dhisto agoon ha lagu dhaqaaleeyo, masaafurka ibnu sabiilku ha seexdeen, banaahu uu dhisay. Shan miyaa mase lix? Aw naharan ajara, ama ceel buu qoday, ummaddii baa ka cabbaysa. Waxaa kaloo ka mid aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixati, isagoo caafimaadsan oo le waryaashow akoonta xoogaa baa kugu jira 1 malyane wax ku siyaadi, yuu yidhi maya, soo 1 malyan maaha, 100 ka bix, sadaqayso, berri aad dallad ka dhigatide. Sadaqatan akhrajaha min maali fii sixati, qofka markuu sakaraad yahay oo dardaarmahayo intaasaan sadaqaystay uu leeyahay, iyo markuu caafimaad qaba wuxuu bixiyo isku mid maha, ogaada, isku ajir ma aha. Markaad caafimaad qabto waxaad la baxdood naftaada u hormariso, iyo markaad leedahay warankii baa show lagu hayaa, xoolahayga intaasaan dardaarmay, dad baa xoolaha iskale mabaliid ba adugu berri waxay dhihi karaan ba war naga tag. Ayaan hore qisaan idiin sheegayaan u maray, nin baa dhintay hanti badan lahaa. Kolkaasa hantidii markii la dhaxali culimadu soo fadhiisteen baa waxay noqotay wax cun lala yaab ciidda ka badan. Culimada waxay dhaheen: waryaa, idinka waaweyn waxay idinku saagag aabbihiin aan masaajid ka dhisna, ceel aan ooga qodno. Wiil baa farta taagay, mayuu yidhi, aabbahana masaajidna ma rabin, ceel lama rabin buu yidhi. War maxaa dhacay? Soo xaaji hebel maahayn aabbaha? Soo kii safka hori fadhiye ma ahayn? War naga tag wiil, markuu noolaa muxuu ceel ku qodan waay, ma masaajid ku dhisan waay? War xoolaha rag baa le, faraha naga duwan. War u fiirsada, waa arrin dhacday weeye, ogaada, nin Soomaaliyeed bay ku dhacday. Ya sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi yalxaquhu, way haleeli oo waa gaadhi min bacdi mowti. Arrimaha marka xadiidka ha la soo xifdiyo, toddobada arrimood xadiidku sheegay ha la soo xifdiyo. Salaadda inoo fiiriya. Khuduwaat fii miisaani alxasanaat, tallaabooyin xasanaadkii ajriga maarta lagu siyaadinhayo. Fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu leeyahay: khallat ilbiqaacu xowla almasjidi, waxaa bannaanaaday boosas masaajidka nabiga Madiine hareerihiisa yaa boosas bannaanaadeen. Fa araada Abu Salima, niman reer Bani Salima la yidhahda, waxay dooneen An yantaqiluu, inay soo guuraan, ilaa qurbi lmasjid. Waxay dhaheen: meesha fog maxaan u deganna? Masaajidka nabiga agtiisa boosaska banayn aan soo degno oon meeshaa jamaacada kaga soo dhowaan. Fabalaga dalika rasuul Allah, warkii baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahum, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: innahu shaaniya balaganii, waxay soo gaadhay, annakum turiiduun, inaad doonaysaan baa i soo gaadhay, niman yahow, an tantaqiluu, inaad soo wareegtaan, qurba almasjid, inaad soo guurtaan, masaajidka agtiisa imaataan inaad doonaysaan baan maqlay. Qaaluu: nacam yaa rasuula Allah, nabeellohaa way jirtaa, qad aradnaa dalika, arrinkaa rasuul Allah waa doonnay, waa ku hadallay, waa ku fikiraynaa. Faqaala nabiga wuxu uhi: yaa bani Salima, reer Banu Salimow, diyaarakum tugtabu aahaarukum, guryihiinna fog iska laazima, raadkaa la idiin qori. Soo ajir ma rabtaan? Raadkaad soo qaadayseed sii noqon baa laguu qorayaa. Diyaarukum aahaarukum tugtabu aahaarukum. Nabigu saddex goor ku celceliyey: war meeshiinaa fog jooga, halkaa jamaacada ka soo aada, raadkaa la idiin qorahayaa. Haddii maaragtay suuldhawyo kugu dhacdo ama gufasho, dadba nin suu yaqaanaba, suu lama yaqaano, adoo socdaad suulka waxaa ku dhufatay ka ya hal anta ilaa isbicun wa fii sabiili llahi ma hal anta ilaa isbicun damiit wa fii sabiili llahi ma laqiit, waa kii odhan jiray fi saxiix Albukhaari. Yacni maaragtay wax kale miyaa tahay? Far dhiigtay unbaa tahay. Waxa kugu dhacay muxuu kuu soo gaadhay? Ilaahay dartii masaajid baan u socday. Yaa heli karaba. Wa fi saxiixayn can Abi Muusa qaala qaala nabiy, rasuulka wuxuu uhi: acdamu nnaasi ajraa, dadka waxaa ugu weyn xagga abaalka, fi salaa, salaada dhexdeeda, abcaduhum, midka ugu fog baa u ajir badan. Fa abcaduhum mamshan, socodka masaajidka la imaan ninka ugu fog baa dadka u ajir badan. Waladii ninka yantadiru salaa, salaada cishaha ninka sugahaya, xataa yusaliiha maca alimaam, ilaa jamaacadii imaamka uu la tukado, yo acdamu ka weyn ajran abaalka min aladii yusallii uma yanaam. Qof markuu maqrib tukada iska tegey, meeshan kitaabna ma dhegaysan kareen, shaydaan baa ku dhuni kacaska tacaa, waa cajisan tahay, intaad iska tukata gurigaaga xoogaa iska cashaysa, iska seexo. Kaa iyo ninka fadhiyay salaad jamaacada sugayaa ajri badan, waxa isu dhowna maaha. Rawى alimaamu Malik wasaxahu alalbaniyu can Nucaym bn Cabdillaahi almadaniy almujmir annahu samica Aba Hurayra. Nucaym almujmir buu caan ku yahay, Nucaym bn Cabdillaahi almadani almujmir. Ijmaarku waxaa weeye masaajidka nabigu fooxin jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii nabiga iyo intuu dhuxulo iyo idan soo qaaduu fooxin jiray, kolkaasaa dhuxulihii magacooda loo bixiyey. Jamra dhuxushaa la yidhaahdaa. Annahu samica Abaa Hurayratu maqlo yaquulu liardayga Abaa Hurayru waliba ha laasimi jiray: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana, wanaajiya, wuduuha, weysadiisa, uma kharaja, baxaa, caamidan, xaalu u qastay, ila salaa, salaad buu qastay oo masaajidkuu aaday, fa ina qofkaa fii salaatin, salaad buuba ku sugan yahay ajirkeed, maadaama yacmidu ila salaa. Gurigaagi baad ka soo wey, waddadaad sii qaadaysaaba, salaad nin ku jira ajirgii baa kuu soconhaya. Sidaa darteed lama ogol inaad ororado, inaad meelaha fiirfiiriso, inaad degdegto. Nabig waa ku yidhi: tartiib masaajidda u imaada, wa antum tamshuuna ordina. Marka fii salaatin maadaama intuu maaratay yacmid u qasdayo ila salaa, wainahu qofka asaga yugtab, waa loo qoray, lahu qofka biixdaa khudwatayhi, labadiisa lugood mid ka mid a xasanatun baa loo qori, wayuxmaa, waa la tiri, canhu xaggiisa, bilukhraa, midda kale, sayi'a. Labadaadi lugood midna waxaa weeye xasana loo qori, iyagii baaba qalin aba, midna waxaa weeye waa maarata bahalka wax lagu tiraaya, dembi baa lagu tirayaa, midna waxbay qoraysaa, kor bay loo socdaa, loo qaadayaa. Fa idaa samica axadukum, midkiin hadduu maqlo, aliqaamata, iqaamada hadduu maqlo asagoo sii socdo, falaa yasca, yuusan degdegin. Maxaa yeele salaaddu nin ku jira ma ordi karaa? Maya, salaaduu ku jiraa soo lama dhihin nin salaad ku jiro laa jiri. Falaa yasca, fain maaratay fa ina acdamakum ajran, ka idinku ajir badan waxaa weeye abcadakum daaran, midka idinku guri fog wey masaajidka. Qaaluu waxay dhaheen: lima ya Abaa Hurayrata? Qaala: min ajli kahrati alkhudaa, tallaabada faraha badan uu soo qaadahayo ayuu ajriga badan ku helay. Abaa Hurayrana xadiidka isaga jeebis kalama imaanine, waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Baab wuxuu baab yahay tandiifi almasaajidi. Yaa ma la joogaa? Baab xadiidkan la aad ku dartay saacadaydaa dambaysa, shanti ma gaadho, 5 daqiiqo. Raalli had wadaadayo ay midi raacinina tartiib wadaadayo. Maxaa fadlu tandiifi almasaajidi wa tadhiiriha wa tajmiiriha? Baabkan aan rabaa inaan maarata ku cashayno maarata tandiifi almasaajid, masaajidda oo la nadiifiyo, ee wa tadhiiriha, masaajidda waxaa weeye la dahiro, la nadiifiyo, waa isku macno. Wa tajmiiriha, iyo iyadoo la fooxiyo, wax udgoon lagu shido. Guryaheenna soo inaan udgoonina ma jecel. Habeenkii gabadha guriga iyadan udgoonni aad imaata, sankaa taataagi, Meeshan meel la seexan kara mehe baad la kici. Gurigoon xaaqnayn haddaad imaato ama xoogaa aad firaash kaga dareento qashina, maxaad dhihi? Meeshan meel la seexan kara mehe, waa iskaga tegaynaa. Soo saa ma Ilaahay guryihiisa la nadiifiyo. Mu'adinka iyo imaamka iyo maaragtay xilkama saaro. Innagu waxaa weeye mu'adinka iyo dadka masaajidka joogaa xilkaas awa guddiga bilahi masaajid jeemanka awa inteena kale kama dhiiqana derbiga la dhacaynaa, shaqadeenna ma aha. May wixii yarood ka bixisa masaajidka qashina ajrigaagaa lagu dari, wixii aad maaragtay soo geliso qashina adiga. Waa kii nabiga xadiidka odhan jiray: curidat calaya ujuur ummati xata alqadaatu yukhrijaha arajulu min almasjid, buu nabiga alayhi salatu salaam. Xataa qashin yaroo ninku masaajidka ka bixiyey, rasuulku wuxu ajrigii baa lagu daray. He qashinkaad keentana adigaa marka lagu qarsooma. Ihtimaamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam biman yunadifu almasaajida, nabigu suu u danayn jiray, u cinaayeyn jiray dadka masaajidda nadiifiya. Fiiriya, fi saxiixayn can Abi Hurayrata ana imra'atan, haweeney sawda, gabadh madow, kaanad waxay taqumu lmasjida, Afrikaan bay ahayd gabadha ayada, madow ba haddaad aragtaba, masaajidka nabiga ay xaaqi jirtay. Aw shaaban, ama wiil dhallinyaro u ahaa, ama wiil buu ahaa ama gabadh bay ahayd. Ile gabdhu masaajidka way xaaqi karaan mogta. Fafaqadaha, rasuulku waa waayey calayhi salam. War gabadha aw ama wiilka aw, canugii madoobe masaajidka xaaqi jira away? Fasa'ala canha, rasuulku waa weydiiyey, aw canhu, ama wiilkiibuu weydiiyey. Faqaala waxay dheen: maata, rasuul Alla wuu dhintay, soo ma ogid? Hadday gabadh ahaydna dhimata, hadday wiil ha dhimay. Qaala nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa kuntum, maxaad aadan weydeen, aadantumuunii, maxaad ii ogeysiin weydeen markuu dhintay? Qaala markaasaa wuxuu ihi maaratay raawiga: fakaannahum aba iyagoo saqaruu yaraystay amrahaa. Maxay is dhaheen? Canugan yarkii Afrikaanka madow nabiga maxaan ka ogeysiinaynaa? Innagaan ku tukannoon xabaallo. Aw amrahu, ama wiilka. Faqaala nabiga wuxu uhi: dulluunii, itusiya, calaa qabri, qabrigiisa itusiya. Fadulluuhu, waa tusiyeen. Fasallaa calayha, nabigu waa ku tukaday. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuur, qubuurtan meydka la geliyey, mamluu'atun dulma, mugdi baa ka buuxay oo dadkeedu calaa ahliha, wa ina Allaha jala wacalaa rabbi yunawiruhaa lahum bisalaati calayhim. Salaaddii aan canuga oola imaadeen ku tukanayey yaa Ilaahay qubuurta o dhan ku nuuriyey bu nabiga calayhi salatu salaam oo ugu iftiimiyey, laanna ducada mustajaabay ahayd. Nabigu waa ku tukaday, Ilaahayna waa u baryey, mugdiga Allah ka bedelo, nuur bay u noqotay. Marka saasuu nabigu u danayn jiray dadka masaajidda waxaa weeye ka shaqeeya, nadiifiya. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo. Jazakum Allahu khayr.